Kula codayaan buugaagta waxa weeyaan sawiradu ku yaalaan, waxa weeyaan qof kaliyuun baa la saxayay, shan qofna way codaynayeen. Anigoon dhaarsannahay, cidna kama baqayno. Waxa weeyaan Ilaahay baan ka baqnaa. Waxa weeyaan cidaan wax kaga doonina ma jirto. Somaliland inay kacdana kama doonino. Shacabka iyo Somaliland qof walow kilibkaa soo gaarin, waxaan leeyahay shaqadaas waxay ku socotaa komishinka, waxay ku socotaa khaasatan waxa weeyaan wixii shaqadaa iskala bay ku socotaa. Askarigaas waxa weeyaan shaqadiisii uu soo gudbiyey, cidna kacdoon kaga dooni maayo. In askari qarana baan ahay, cidna yaanay ku kicin arrinkaan waan soo duubay, cidna yaanay ku kicine. Qofkii shaqadaa lahaa la gaarsiiyo, intaasaa feebar u ah. Haa, guddoomiyahana waxaa leeyahay hadduu codkaasi ku soo gaadho, waxaan ku leeyahay guddoomiye, waxaa kaaga yimiday waxa weeyaan codkii beri kaaga yimiday, khaasatan waxa weeyaan Qorlugud kaaga yimiday. Waxa weeyaan cod saxan maaha, waa cod 10 jeer shanjirku intuu codaynaysay hore waan kugu sheegay, 10 jeer uu codaynaya. Waxa weeyaan halka kaadhna waxa weeyaan 10 qof ay ku codaynayaan. Marka codkaasi cod khaldan weeyaan, codkaa alla saxo. Waxaan leeyahay dhammaan waan salaamayaa maamulka iyo waxa weeyaan guddida doorashooyinka iyo komishinka doorashooyinka iyo waxa weeyaan guddoomiyuhu u sarreeya iyo waxa weeyaan jannada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ninkani waxa weeyaan waa goobjoogaha nool weeyaan. Iminka ma dhowid buu xitaa live ku jiray. Waa Xuseeno, waad wada garanaysaan, waa nin Araba. Indhahaygaan ku arkay buu yidhi. Waaba nin soo taagnaa 5 jir codaynaya oo bilaa warqada, bilaa kaadha oo codaynaya, shan jeer ku riidaya, lix jeer ayaan usoo taagnaa buu yidhi. Fariintaa isagu taag nasteex buu ka dhigay, wuxuu leeyahay hala gaadhsiiyo, laakiin maxaa la gaadhsiinba? Ka yar gacanta mar hore lagu dhigay, waxaana qorshuuha qorshe laga soo shaqeeyena uu ahaa. Sidee ku dhici kartaa qof yar oo 5 jira inuu waxan kuri codeeyo? Weligeed iyo allaheediina may soo marin. Xitaa waqtigii waraaqaha lagu codayn jiray ayaan xitaa aanay dhici jirin 5 jir inuu codeeyo, 8 jir inuu codeeyo, 10 jir inuu codeeyo. Wallay ka tihi bille. Muuse 75% codka shacabka uu helay, laakiin waa la musuqay. Waxaanay doonayaan musuq inay halkaa ku fadhiistaan. Eeg, iyagoo bannaanka joogay musuq maasuq iyo been iyo munaafaqad ku dhaqmi jireen. Waynu arki jirnay Cabdiraxmaan Ciro, ninkii istuqeynayuu ahaa, codkii shalay uu dadka ku caayayey inuu dafirayay codku lahaas, ilaa ilaah loo naxariista, maxkamad ha la soo istaajiyo, isagoo dafirayaynu arkinay. Wixii oo duuban ninkii dafiraya aynu arkayno indhaheenoo shana maanta marbaa kasoo socda, lagama yeelayo. Markaa cadeymo ful baa la hayaa, cadeymo fula la hayaa oo weliba cad baa la hayaa, iyadoo muuqaala xitaa la hayaa. Iska daa cod, iyadoo muuqaala ayaa la hayaa. Runtana isku sheegno, goormuu 5 jirku iyo 10 jirku markaa codeeyey? Sidee suuragal ku tahay? Anu waan idiin sheegay, komishinku markii hore muxuu yidhi? Eeg hadda, wuxuu yidhi qofka waraaqaha sita waad codaynaysaan. Bal hadda eega, maalintii doorashada loo dareeray maxay yidhaahdeen? Lagama codaynayo, deegaamo gaara la soco loo diiday, halka meelaha kale laga codaynayay. Anuu subaxii codaynta waxaan garaacay Salaxley baan garaacay, gabadh baan garaacay. Suma wallaahi waxay igu tiri 7 jeer baan Shiino ku riday, 7 jeer ayaan ku riday bay tiri. Markaasaan ku ma kaadh baad ku codaysay mise warqad? Midna kumaan codayn bay tiri. Waan iska galay, albaabkun baan kasoo galay, dabeetana warqadunba haa aan xariijinta ku dhejiyey, waan ka baxay. Laba qof markay haddana iga horeeyaan ama saddex qof baan haddana galaa. Taasi markaa ma dhacayso, runta aynu isku sheegno, ma dhacayso. Haddaba wixii oo dokumentiya oo duuban oo muuqaal ah ayaa layidhi ka jawaab kaaga yara guddoomiyaha sheeganayo, waanaad arrimaha ka jawaabtaa, waxba indhaha taagin. Wararku waxay igu soo gaadhayaan caawa inuu halkaa Ceeragaaba joogo. Anugu ma huban, laakiin wararka igu soo gaadhaya. Isaga laftarkiisu waa firxad, ha la qabto. Isaga laftarkiisu waa firxad, inuu baxsadaa buu doonayaa, gacanta ha lagu dhiga, laakiin ma hubo. Waa laygu yiri laakiin halkaasuu joogay baa lagu yiri, tegay, laakiin ma hubo, ma xaqiijin karo. Okay, haddaba arrimahan musuqa aynu arkino, horta arrinkani maxkamadda sare uu tegaya, maxkamadda sare ayuu tegayaa. Wallay ka tii bile sidaana waxba lagu helin. Maxkamadda sareana go'aan ka gaadhaysa musuqii, cadaymihii la hayo, maqal iyo muuqaaloo la hayo. Waxaan kuuri wixii laysdaba marinayay, sanaaduuqdii la kala bedelayay, codkii waxaan kuuri Kulmiye la daadinayay. Xitaa waxaa lagu leeyahay warqadda inta lasoo saaro ama xariijinta hoos baa la geenay, laynkaa la dhaafinayay ama kor baa looga qaaday. Wixii oo dhan ba halkaa la dhigaya. Okay, maxkamaddu waqti bay qaadanaysaa. Dadkani waa dambiilayaan horta, sidaasay jeelka ku galeen, waa dambiilayaan, waa kow. Waxa weeyaan waxaa dhacaya markaa 2 sano oo waxaan kuri muddo kordhina oo Muuse Bixi guurtiisa ugu dhawaaqayso. Run baan idiin sheegayaa, halkaa igaga Qora 2 sano markay ugu yar tahay 6 bilood ayaa Muuse Bixi loo kordhinaya. Waa kow. Kuwa dembigaa ku kacay, ka komishinka inta la shaqaynaysay, kuwa ictisaamta ah, dhammaantoodna sidaas horta gacanta xukuumadda kusoo galayaan, jeelkana way ku dambeynayaan, weliba xukun baa ku dhacaya. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo ah, waxaa laga doonaya haddii lacalla doorasho dambe la qabto, dhaqaalihii ku baxay doorashada ee Muuse Bixi uu geliyey, 14 milyan buu bixiyey. Waa doorasho isbarkan buu qabtay 21-kii, taasoo kale uu qabto isbarkan. Cid dhaqaale waxaan kuri kamay bixin, cid dhaqaale kamuu soo qaadin. Waxaa laga doonaya markaa haddii lacalla ay doorasho doonayaan, 18-kii milyanna miiska waa inay saaraan kuwa tartanka gelaya, kuwa kalena jeelkay ku uraya. Waxaas inaad cidda waxaan kula jiirsiimaayo. Baleeg, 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 adu sawiradan eeg, eeg, baleeg, baleeg, walbal daawada, walbal daawada, walbal daawada. Ilaahay baan idinku dhaariyay. Waad aragtaa baan filayaa. Haye, suuragal ma noqonaysaa walaalayaal? Aqliga ma gelaysaa? Ma odhan karnaa doorasho xor iyo xalaala waddanka ka dhacday? Ma odhan karno. Soo ma aragtaan? Waan idinku celcelinayaa, si fiican u daawada. Waay, caruurtaasoo haddaba hadlaysa naan idin dhegeysiiyo. Waxay way tusoo taabsii haa adoo weyn suga, iyagoo hadlaya oo muuqaal iska soo duubayna aan idin dhegeysiiyo. Ar muuqaalkii bee. Haa, muuqaalka halkan buu ku jiraa, suga. Dhegeysta, dhegeysta.
Waa soo coday, waxaan u soo codeeyay madaxweyne Ciro.
Maanta waan soo codeeyey, waxaan soo codeeyey madaxweyne Ciro.
Anu waan soo codeeyey, waxaan soo codeeyey madaxweyne Ciro.
Anu waxaan soo codeeyey Cabdiraxmaan Ciro.
Anigu waan soo codeeyey, waxaan u soo codeeyey madaxweyne Ciro.
Anu waa soo codeeyey, waxaan soo codeeyey madaxweyne Ciro. Anu waa soo codeeyey, waxaan u soo codeeyey madaxweyne Ciro.
Haye, halkeed kaga badbaadaysaan haddaba cadeymaha? Halkeed kaga badbaadaysaan? Ii sheega. Waa inta yara weliba anigu aan hayo, waa inta yara weliba anigu aan hayo. Ma aha waxa weeyaan cadeymo badan ma hayo, inta yaroo keliya halkeed kaga badbaadaysaan? Markaa waa ku celinaya, dadka si fiican u dhegeystaan.
Anigu waan soo codeeyey, waxaan u soo codeeyey madaxweyne Ciro.
Maanta waan soo codeeyey, waxaan soo codeeyey madaxweyne Ciro.
Anu waan soo codeeyey, waxaan soo codeeyey madaxweyne Ciro.
Anu waxaan soo codeeyey Cabdiraxmaan Ciro.
Anigu waan soo codeeyey, waxaan u soo codeeyey madaxweyne Ciro.
Anu waa soo codeeyey, waxaan soo codeeyey madaxweyne Ciro. Anu waa soo codeeyey, waxaan u soo codeeyey madaxweyne Ciro.
Okay, waa maqlaysaa, waa maqlaysaa, si fiican waad maqlaysaa. Waa dadka halka aan soo saaray weeyaan, waa caruurta halka aan soo saaray weeyaan. Ma aha waxa weeyaan caruur kale, waa kuwa muuqaaladooda aan idin tusaya shaashadda idii saaran. Meel dheerba ha ka eegina, waa kuwan, waa iyagoo muuqaal iska soo duubay. Markii toban toban jeer ay ku celceliyeen ay muuqaalkaa soo duubeen. Waa kuwa, soo ma arkaysaan?
Waa soo codeeyey, waxaan u soo codeeyey madaxweyne Ciro.
Maanta waan soo codeeyey, waxaan soo codeeyey madaxweyne Ciro.
Anu waan soo codeeyey, waxaan soo codeeyey madaxweyne Ciro.
Anu waxaan soo codeeyey Cabdiraxmaan Ciro.
Anigu waan soo codeeyey, waxaan u soo codeeyey madaxweyne Ciro.
Anigu waa soo codeeyay, waxaan u socday madaxweyne Ciro. Anigu waa soo codeeyay, waxaan u soo codeeyay madaxweyne Ciro.
Okay, waxaa la yidhi meesha beesha caalamkaa joogtay muraaqibiin baa yimid. Waa markii waxaan ku yidhi Somaliland ay ugu badnaayeen muraaqibiinta soo gaadhay Somaliland gudaheedaba la idhi. Waxaan idiin sheegay anigu dadkaa la leeyahay waa muraaqibiin, qorshay ku yimaadeen Federal State iyo maaragtay dowladaha Somaliland cadowga ku ah, jiritaankeedana diidan baa ka dambeeya baan idin yidhi. Okay, waxay muraaqibiin baan nahay. Aawa markaa muraaqibiintii? Musuqan markuu dhacay miyaanay goobjoog u ahayn? May goobjoog bay u ahaayeen qaarkood, laakiin raalli bay ka ahaayeen. Ha, dadka ina waa la qasbayey, ina lacag baa la siisanayay. Dadkii lalahaa waxbay ilaalinayaan ee halkaa joogay dhaqaala lagu bixiyey. Qofka ka hadlana ama waxa lahaa naftaada dhiib ama sidan rabno samee. Ha, saasay baashu u dhacday. Markaa doorashadii wadanka ka dhacday, markii la arkay Muuse Biixi inuu cod badan yahay, codkana cidi aanay ka qaadi karayn, ayaa lagu dhaqaaqay. Waxaan ku arrimaha markii hore waxaa layslahaa idinkaa guulaysanaya, laakiin musuqan wuxuu ahaa musuq laga shaqaynayay. Haddaba waxaa meesha ka cad go'aamadii kooxdii Ictisaam tahayd hadda ka hor halka Ceel Afweyn ay ka jeedinaysay ee ahayd Cabdiraxmaanna meesha ha la saaro, labadana ha la soo saaro. Go'aankii in la fulinaya ma cad yahay mise madmadow baa idinka jira? Ka yara meesha jooga dee ka hadhi maayo. Waxa weeyaan tolkii doqon maaha, tolkii iyo waxaan kuri adeeradii ilmaadeeradii ka hadhi maayo. Waxaanu ku xisaabtamay adigu qurba joog baa tahay, beri toole markaad u fududayso wadankaad waxaan kuri aad ka baxaysaa. Eeg hadda, laakiin halkaa waxa ka cad, walaalayaaloonu ka arkinaa go'aamadii halkaa lala taagnaa waxa weeyaan in laga dhabaynayo. Muuse markaa wuxuu noqday hero buu noqday. Somaliland badankeedii la dagaalamaysa. Bal hadda eeg, waa Ictisaamtii iyo kooxan Ictisaamta Soomaaliya la dagaalamaysa. Hadeeg dowladihii kale oo waxa weeyaan sida Jabuuti oo kale iyo dowladihii dhabarka kasoo rixi dhaqaalaha ku bixinaya buu haddana keligii u badheeray, keligiibuu u badheeray. Bal hadda kawarba, wuxuu yidhi idinkoo waxaasoo dhan isku soo uruursaday, haddana diyaar waxaan u ahay inaad ila tartantaan doorasho xor iyo xalaal aan ogolahay, halkaan kaga dhaadhacaya. Tii way dhici weyda. Markaa maxaa Somaliland waajib ku ah? Somaliland waajib waxa ku horta dambiilayaashan lasoo qabto. Ciray sheekadan gelaysaa, oo Xirsi bay gelaysaa, oo Xunba weynay gelaysaa, oo ka komishinkay gelaysaa, oo kuwa halkaa ku jira bay gelaysaa, oo dhammaan wixii meeshaa ka shaqaynayay, ama muxaafidka ha noqdaan oo ha la iibsado ama mucaaradku sheega ha noqdaan, dhammaantood arrinkaasi uu gelaya. Go-aankaana waxaa le maxkamadda sare. Dadkaasna waa in gacan bira lagu qabtaa. Beri horaan u sheego waxaa Muuse.